Shirkan jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen hal abuurka Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin fanaaniin, jilayaal iyo abwaano ayaa waxa ay ku taageereen go'aankii uu xalay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku joojiyey dhul ka mid a tiyaatarka qaranka oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya uu sheegay in laga kireeyey ganacsato Soomaaliyeed si halkaasi looga dhiso maqaayad. Qaar ka mid a hal abuurka Soomaaliyeed oo goobta ka hadlay ayaa warbaahinta u sheegay inaysan ku qancin warqaddii xalay ka soo baxday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya, taas oo ku sheegay in la hakiyey howlgelinta dhulkaasi.
Ina aawgay ma jarantee ku tukadaana markaasa waari may ku tukudaw iyadoo dad ku meelooga dawladda lahaayeen oo dadweynaha ka dhahoy oo ummato dhan lahayti dadka goon ahaan intaabsidi qooshaskaas oo lahankubiina masaajidku silaan hirin masaajideedu silaan hirin aadeen markuneed walbadan Allah aragay wadanka way boohaa dawliin baahanyiin dalkeen idan dadkeen diinteen furqaan duunyada nool.
Ra'iisul Wasaare Rooble go'aanka uu ka qaatay oo ah inaan la iibi karin lana gedi karin tiyaatarka, laakiin kumeel gaarow nooga dhiga, waa uga mahad celinaya. Horta xala xoogay waa hurudna ayaantaan dhiikaraa nagu wada dhaco, waa hoyo weyne. Xala warkaas waa ku seexanna markuu yidhi arrintaas iyadaa lama yeeli karo, lama gedi karo, lamana kiray karo. Waxaa meesha kusii lifaaqnayd waraaq kaloo ma aqaan ma dubbaa soo qoray, wasiir Dubbe mau ahay ma aqaan, ilaa amar dambe ou yidhi. Amarkaa dambe marka haddaad gedi kartaana gad miya? Arroytaasu suuragal maaha. Haddaba haddii inta nala qaboojiya nala kici raba hadhow ee nala rogi rabo, kaartadaanu kaarta socaysa maaha. Tiyaatarkan waa abka soo gaar, dadka horaa laga soo gaaray, kuwa dambe inay naga soo gaaraanaan rabnaa. Wixii hobolladii waa beriyaa lagata ma rabno. Fanaaniinta qarankaa wadalehe waa beri kaligeed xataa male. Waxaan rabnaa dhaxal inay noo reebo, dhaxal noo harta oo ahaado oo nalaga waa ka faa'iidna, dadka horaan ka faa'iidnay.
Maareeyaashii hore ee tiyaatarka qaranka Abwaan Cabdidhuux, Abwaan Guure iyo maareeye ku-xigeenka tiyaatarka qaranka Cabdikariin Faarax Qaari, Cabdikariin Jiir, ayaa sidoo kale ka hadlay madasha.
Waxaan aad hakhakinaysid ha hakinine, war cad soo saar sidii warqadaadii hore warka cad ugu yiilay. Mid cad oo sidaasoo kale ah soo saar. Shaqadii askarta ha noo keena, askartu amarkaasay ku kala socotaa iyo waa la hakiyey iyo ilaa amar dambe. Anigu taasaan shaqo ku soo qabtay.
Laakiin waraaqda ka soo baxday wasiirka war-saxaafadeedka uu qoray, amarkii ra-iisul wasaaraha anigoo fulinaya waa la hakiyey ayaa ku qoran ilaa amar dambe. Calaashaan berri waa la fasaxi karaa. Wa midda kale, dib u howlgelintii maqaayadda uu leeyahay tiyaatarku, maqaayad waa lahay haddii dib loo howlgelinayo, laakiin hadda tiyaatarkiiyoo la kireeyey ahayd waxaan ka cabanayn, maqaayad dib loo howlgeliha ma ahayn. Marka bal wasiirku warkiisa dib ha ugu laabtaan leeyahay, weli lagu ha u laabane. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxaan leenahay halyeygii dadaale ee ummaddiisa daryaalaa ducaa iyo ammaan mud.
Dhawaaqayagii shalay jawaab deg degaa laga soo bixiyey, ra'iisul wasaaruha ayaa ka soo bixiyey. Waa u mahad celina sida jawaabta ee deg dega la soo bixiyey. Mahad weyn baa annagoo fanaaniinta u celina, soo maa? Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay, dowladdu waa mahadsan tahay, laakiin wasiirku sida u hadlay fari kama qodna. Arrintii waa joojinay ilaa amar dambe. Amarka dambe la sugaya maxay tahay? Min la dagaalama mise lagu dagaalamaa? Amar waa amar. Tiyaatarka ha laga baxo, ganacsatadu ha ka baxdo, ummadda Soomaaliya faraha ka qaado, ganacsatada Soomaalida tiyaatarka faraha ka qaadeen. Haddii kale waxa kalaa dhici doona.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.